Gabadhan Soomaaliyeed waxbarashay ku jirtaa, 19 jir waaye, waa qaangaartay, weli ma aysan guursan, nolol iyo mustaqbal ay u baahan tahay, laakiin aabaheed meel kuma ogo. Hooyo oo ay qalbiga ku sabarsiinaysana waxay tiri: nin baa aroosa hooyaday, ninaan qabo duruuf iyo xanuun fara badan oo hadda isoo wajahayaan aabu raadinaya. Cid kastaa dareemi karta xanuunka ahay. Sidaa daraaddeed muuqaalka loo shargareeyo meel badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid kale gurmadkiina, gargaarkiina iyo garab istaaggiina u baahan. Gabadha ha la caawiyo, annagana subscribe na dhaha, Facebooka follow ilaag noo dhaha, waad ku mahadsantihiin nagu xirantihiin. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad ku sugan tahay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Magacayga waxaa la dhahaa Iqra Cabdulaahi Bile.
Ifraax Cabdulaahi Bile, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya ee Ilintir. Ifraax, halkee ku sugan tahay walaal?
Waxaan ku suganahay Kenya, gaar ahaan waxaan joogaa Nairobi, laakiin familkeyga waxay joogaan Gaariso.
Ifraax, yaa kaa maqan oo aad noola soo xidhiirtay oo aad baadigoobaysaa?
Iqro, Iqro waay.
Iqro, yaa kaa maqan oo aad noola soo xidhiirtay oo aad baadigoobaysaa?
Aabahay iiga maqan, wuxuuna iiga maqanahay 18 sano inta hadda aan jiro.
18 sano oo adigu aad jirto aabbahaa maadan arag. Mar kale aabbahaa magaciisa noogu celi.
Cabdulaahi Bilow waa la dhahaa, Bilow ay ku aqaanaan, laakiin aniga Bilaan dhahaa.
Aabba Cabdulaahi Bile Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa?
Haa.
Qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa aabbaha?
Waxaa waaye Hawiye Murule Sharma Arke.
Aabbaha waa Hawiye Murule Sharma Arko ka yaal yiri.
Haa.
Waa gartay. Hooyada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Qureysho Oore Shafad aa la dhahaa iyadana.
Qureysho?
Oore Shafad.
Oore Shafad. Hooyada qabiilkeeda waa qabiilkee?
Haa. Ogaadeen waa.
Hooyada iyo aabbaha ma laguu sheegay halkii ay isu guursadeen?
Magaalada Nairobi ay isku guursadeen.
Nairobi ayay isu guursadeen. Markaas kadib maxaa dhacay markaa?
Yacni markaa kadib markii aniga oo aniga hooyada i umushay, asaga uu baxay meesha oo markii igu dambeysay oo lii sheego waxaa lii dhahay Maraykankuu joogaa.
Haye.
Marka
Yaa ka taqaanaa familka aabe, sida adeer, eedo, ayeeyo? Familka aabbaha yaa ka taqaanay?
Familka waxbana kama aqaana. Marka hooyada inta la isku guursadeen, halkan ay isku fureen, wuxuuna ka shaqayn jiray maxaa la dhihi jiray, Bangkok meel la dhahayo Nairobi wuu ka shaqayn jiray, hotel iyo lodge midku yahay ma aqaano, laakiin halkan uu ka shaqayn jiray maamaday ku jiraadeen.
Waa gartay. Hadda adiga ma guursatay mise waa weli?
Aniga?
Haa.
Maya, ani akhrisaa ku jira, waxaan ahay form 3.
Waxbarashaa ku jirtaa?
Haa, waxbarashaa ku jira.
Xilligan marka inaad aabbaha baafiso oo aad baadigoobto maxaa keenay?
Aabahay xilliga waxaa u raadsaday danaa i qabsatay. Marka ani kili hooyo dhalay, marka waxaan dhahay aabbahaad raadso. Ma fahantay?
Haye.
Hooyadayna hadda nin kalaa qabaa. Marka waxaan u raadsaday dan oo aabahaygaan rabay inaan helo oo duruuftaas niiga bixiya.
Allaha fududeeyo. Haddii aabbaha muuqaalkan uu gaaro, kolley hooyadaa wuu yaqaanaa, wuuna dareemi karaa tilmaamaha aad bixinayso. Maxaad aabba u sheegi lahayd oo aad hawada u marsiin lahayd?
Horta aada ugu farxi lahaa maadaama asagaan helay. Maanta waxa oo garabkeyga ka maqan asaga le waayo, ma fahantay?
Mhm.
Aadana ugu farxi lahaa. Marka wallaahi ma aqaano xitaa waxaan dhahay.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka isku baadigoobo ama muuqaalada sheergareeyo oo dadka isku raadiyo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa aabahay si dhaqsi inay hadday ii caawin karaan inay aabahay ii raadiyaan, khayr Ilaaha siiye.
Waayahay, weli markii laga soo gudbo baafintan, hore ma iskugu dayday aabba inaad baadigoobto raadiso?
Weligee waa hamin jiray aabe inaan baadgoobo raadiyo, laakiinse fursada u heli waaye oo akhrisa ku jiray. Marka maanta waxay danta i qabsatay oo aabahay inaan u soo raadsado.
Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan, waana lagu garab istaagayaa. Gabar Soomaaliyeed oo aabaheed uu ka maqan yahay, waxbarasho ku jirta, haddana duruuf aabbaha dhankiisa ay uga baahan tahay ay haysato, waa lagu caawinayaa. Mararka qaar waxaa ku soo wici doono dad kuu sheegaya aabbaha inay yihiin oo kale, been kuu sheegaayo. See ku aqoonsan kartaa hooyadaa joogto oo aabba taqaano inaadan fududaanin oo ah hooyo tusiso oo video call ah ka tusiso, laakiin qof uu ku dhaho bal lacag ii soo dir, meel hebel aan joogaa, ama soo bax, meel hebel imaa, inaan lagu sirin?
Oo aabahay miya haddii oo amar la helo?
Dad hadday ku siraan, mararka qaar dadaa ku siri karo, been kuu sheegi kara, ka taxadir oo wax walba hooyadaa la wadaag.
May, maamadu way aqaantahay, kule iyada ii sheegaysa soomahan. Haddii oo nasiib aan ku hela ayadan tusaya first, like ani ma aqaano mogta, weligay ma arag.
Waayahay, dadka kugujaaliyadda ana waxaan ka codsanayaa in muuqaalka ay sheergareeyaan oo meelaha dadka kubeesha ah ay ku kulmaan ay gaarsiiyaan. Murule dad badan waaye, taasna waa codsan lahaa. Ugu dambeyntii, wax kale oo aad noo sheegayso oo aabbaha la xiriira maa jiro?
Maxaa dhahday?
Wax kale oo aabbaha aa ka maqashay oo xoga oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, ani inta hooyada ii sheegta maanta intaas waaye oo murlish ma arkay dhahda, laakiin qabiilkiisa saddexaad oo awowgiisa saddexaad ma ii sheegin. Intaa le maanta aan hooyaday wareysto oo intaas le ii sheegtay.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad nagu soo laabato, na soo wacdo adigoo faraxsan oo aabbo xog ka helay.
Insha Allah, walaa aabbahay maanta haddaa nasiib aan ku helo, walaa waxaan kula abaalgudayo ma aqaano. Waxaan kaa codsanayaa dadweynaha meel walba oo dadka ay joogaan inay aabbahay igu caawiyaan inaan helo, adigana Ilaaha khayr ku siiyo.
Ma dhib male. Dhib ma lahan, aabbaha in lagu raadiyo xaqa u leedahay. Barnaamijka waxa ugu weyn aan sameyno waa dadka isdhalay oo barnaamijka aan ugu talagalnay inay ku kala xog qaataan. Telephone number shaashada aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Lambarkeyga midkan waaye, midkanaa saareysaa.
Lambarkaana shaashada kugu qoraynaa. Waxaan rajaynayaa guul iyo farxadaan ku rajaynayaa.
Insha Allah, waxaan rajeynaa inaa guuleysto.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid walaal.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadagoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir oo Ilaahay aan u rajeynayno farxad isku rogo, inta ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabeyn. Inta aan dib u kulmayno, nabaadiino.